Wasaaradda waxbarashada ayaa magaalada Boorama ka daahfurtay tartan ciyaareed ay u qabanayaan ardayda dugsiyada magaaladaasi.
Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid sanad walba ay u qabato wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal qaar ka mida dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa maanta si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee Jaamacadda Camuud. Tartankaasi oo looga gol leeyahay isdhexgalka ardayda, dhiirigelintooda iyo sidii ardayda loo dhisi lahaa jidh iyo maskaxba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, waxaana uu sheegay in tartankani ay ka qayb qaadanayaan 12 dugsi sare oo ku yaala gobolka Awdal.
Tartankan oo 12 ah dugsiyada gaarka ah, waxaan leeyahay insha Allah maanta waa furitaankii, inuu noqdo furitaan wanaagsan oo inoogu dhammaada bashbash iyo barwaaqo. Asal waxaad moodaa iminka inay kasii baxayso qaybtii, qayb muhiima oo waxbarashada ah, taasoo ah physical educationkii ama ciyaarihii. Markii hore wax la baran jiray qayb ka mid ah bay ahayd, xiisadaha waa la qaadan jiray. Iminka laakiin way aad bay gabaabsi yihiin. Markaa tan waxay barabilow u tahay sidii loo heli lahaa in ardayga jismigiisa la xoojiyo, sidii loo xoojinayaba maskaxdiisa.
Waxaan furaynaa tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee gobolka Awdal. Tartankaasi oo sanadla ahaa oo aynu sanad walba qabanaynay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaynu ku qabanay degmada Dila, sanadkii kasii horreeyena waxaynu ku qabanay degmada Quljeed baynu ku qabanay. Sanadkanna waxaan u xulanay inaan ku qabanno stadiumkan Jaamacadda Camuud.
Waxaana tartankaa ka qayb galayo 12 dugsi oo ay sideedna tahay kuwa gaarka loo leeyahay, afarna ay tahay kuwa public ee dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaa xagga degmooyinka kaga jira 10 waa magaalada gudaheega Boorama, labana waxa weeyaan dugsiga sare ee Sheekh Cilmi Talan ee Quljeed iyo dugsiga sare ee Boon oo iyaguna noogu jiro.
Runtii waxaan aad uga faraxsannahay in tartan aqooneedka noocan oo kalea lasoo bandhigo. Sidoo kale waxaan aad u jecelahay inaan ku darsado ciyaaraha kadibna in xagga aqoon isweydaarsiga dugsiyadana sidaas si la mid ah loo soo dhex dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Boorama iyo Brofesor Deeriye Maxamuud Jaamac oo ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, iyagoona soo dhoweeyey tartankan islamarkaana ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Wasaaraddan aad baan uga mahadnaqnaa. Sanadii saddexdii sane ugu dambeysaba xaqiiqatan koobabkan way qabatay. Ardaydana waxay u noqotay dhiirigelin fiican oo ay aad iyo aad ugu hirdamaan ayay noqotay. Kolkaas sidii sanadkii hore insha Allah ina laba arday wada hadal lamida inay noogu dhammaato ayaan rajaynaa insha Allah.
Educationku runtii maaha ka qalinka iyo buugga lagu bartee. Physical education baa jiri jiray weligii wax la yidhahdo. Kubadda cagtaa ka mid ahayd, orodada ka mid ahaa, kubadaha noocyada kala duwan baa ka mid ahaa. Qofka biniaadanka in maskaxdiisa loo dhiso, jidhkiisa loo dhiso waa laga maarmaan. Jidh caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabtaana ku jirta. Marka aad iyo aad baan runtii kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha waxbarashada kaalinta ay ka qaateen maanta 12 iskuul oon loo kala eegayn public iyo private, aan loo kala eegayn, loo eegayo gobolka inay ka tirsan yihiin. Waa arrin aad iyo aad runtii ahmiyaddeeda u leh.
Aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu inoogu dhammaado guul dhammaanteenba. Ciddii badisaba waxa weeyaan waa qayb usoo hoyatay gobolka unbay noqonaysaa.
Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay Jaamacadda Camuud. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu waxbarasho oo qudhahaata maahina, waxa weeyaan barbaarin baa ku jirta. Barbaarinta micnaheegu waxa weeyaan xagga diinta iyo xagga caqliga iyo xagga tamartaba in laga dhisa weeye.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.